Daheeyaa noo ah. Culummada noocaasu ah inaanu burjigooda iyo kitaabkooda akhrisanno oo culummadooda aan cajaladahooga iska daadinno, qaatan idha xaafadiina la aada. Ma Salebaan qaadan mayno, waa Salebaan qaadan mayno, waa dhexdhexaad, qof dhexdhexaad oo dhan qaadan mayno. Salebaan waxba ku fali mayno waqti xaadirkan. Sheekh Xasan Daheeye baa important ah, qofka koowaad ee bulshadu inay ku dayato habka uu u dhaqmayo. Allahna cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo Sheekh Xasan. Haddii shiikhulbeled cidi noqonaysana, Sheekh Xasan Daheeyaa gobolka Awda shiikhulbeled ka noqonaya. Kaba aba waxa kale way iska faalso Somalilantan samaysa sababtaya waxaas iska dhaafa. Xataa waxaanu kantaroolaynaa qof kasta oo meel jecel oo meel ku dhega, meesha uu jecel yahay baanu raacinaynaa. Maxaanu u soconnaa marka? Inaanu helno waddankayagii, inaanu helno, bulshadayada u talino, dhaqankayagi ugu talino, deegaankayagi ugu talino, ummaddayada horu marino, oo dhulkayagu noo dhismo, oonu barwaaqo gaadhno. Hadda eeg, oonu barwaaqo gaadhno. Maya, farsamaa lagu wadaa ninka la yidhaha raggii horow xalaal ma tegaya iyo waxaas de waa iska yaabe inaga taasu. Xabaaluhu aadamaha hadduu dhinto waa dhintay weeye, laakiin wixii siyaasada lagu soo kala hor jeeday iyo awoodaha la kala boobaya baa la kala goosanaya. Marka idaacadaha inoo furan, Ilaah baa TikTok bulshada usoo diray. TikTokgu waa idaacad ballaadhan weeye, bulshadeenna warka ka gaadhsiinayna. Sheekh Cabdullaahi waa casilnay, isna Somalilantu jecelya, shiikh nooma aha. Sheekh Xasan Daheeyaa shiikh noo ah, Sheekh Xasan Khayraa shiikh noo ah, Sheekh Abu Sufyaan baa shiikh noo ah. Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi waa Sheekh Cabdilaahi, waa oday weyn oo ixtiraamkiisaanu siinaynaa, laakiin hadda shiikh nooma aha. Shiikh waa shiikh, waa keligiis weeye, kuma daba faylayno. Isaga iyo mikrofoonkiisaanu isu daynay iyo Somalilantiisaas yaryada magacay nagama mudno, oday daa weeye ninka la yidhaha Geediyow. Marka qadiyadaha saasaynu u wadaynaa, wacdiga bulshadana saasaa loo gudbinayaa. Haddaynu isla helno bulshadeenna iyo mowqifkooda siyaasiga ah, gobol barwaaqaa baa inoo soo baxaya. Awda la yidhaah Somalilantina waaba iska baaba'dayba, idam alla iska baaba'day, meesha waa ka baxday. Waa kuwa ku gabraaranaya Warsangeli baanu la heshiinay. Hadda soo maydaan arag qodobada soo baxay in saamiga la soxo. Maxaa Warsangeli loo saxaya? Xildhibaanada la doortayba qofi kagama jire, xaggaa wax laga siinaya? Ciidankan wuxuu ugu darnay Ceeri Gaabo, wax la siiyaba lama yaqaan oo Suldaan Siciid ninka la yidhaha baa iska qaatay 200,000. 200,000 buu Imaaraadka kusoo cunaya. Marka
Bal ii dhiba daana kitaabkaygaan yar akhriste.
Kusii daa, kusii daa.
Waan ku salaamayaa adiga iyo ragga kale, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, waxaan idinku salaamayaa salaanta ahlu jannada fil janna. Waxaa
Diray ma Somaliland dirtay?
Islaamo Twitterka joogaa diray oo Canada iyo Maraykanka u badan.
Oo marka Somalilanduna shaqo kuma lahayn.
Saddex group baana meesha tegey.
Waaya.
Group TikTokero lacag kaga rabay Gadabuursiga waxan.
Gaangis ah.
Iyo group siyaasiyiina oo musharaxiina oo Gadabuursiga ka rabay magaca inay ku yeeshaan.
De waxaasu xigmad badanba kuma laabne.
Iyo group saddexaad oo dhex raaciyey oo dhex raaciyaal ahaa oo iyagu qurxiyayaal loo bixiyey oo meesha iska tegey.
De markaa xigmaday taa kumaba laabne, anigu waxaan islaa
Taa xigmada kuma dhex jirinba waxaan dee wax xigmadoo ku dhex jirayba ma jirtaba.
Horta Waayo qodobka generaalka fahansii horta nimanka
Wax xigmadoo ku dhex jirayba ma jirinba.
Jaran tawal, horta nimankan meesha tegay dhammaantood waa carruurta qaranka la yidhaahdaa.
Haa, dee waa ciyaalka qaranka, ciyaalka qaranka, carruurta qaranka.
Carruurta qaranka waa nimanka Aaminsan, waxaana ka dambeeyey oo maalgeliyey saa uu faahiya kuu sheegay xoogaa qurba jooga iyo xisbigan nimankan wadani haysta imika weliba meesha xisbi meesha ma jiraan ayaa maalgeliyey. Iyo waxaana weliba
Marka Garxajisku ma waxay maxay ka dhex arkayeen?
In siyaasad inay soo noolaadaana ah, because waxa Ciise wuxuu dhiganaya buuggiisa waa 11, waa 10-ka November in caruurta kacaankana waxaa la geeyey 1-dii October, waxaa u dhexaysay 40 maalmood. Okay, 40-kaa maalmood waxay halkaa ka shidaal qaadanayeen qaabka Gadabuursi uga falceliyaan, qaabka nimanka loola dhaqmo, inay yidhahdaan dowladdeedii baana xidhxidhay, dowladdeediiba waxaa nagu samaysay, ay weji dowladeed dadka ay baraan. Baladeeg, yacni sharci baa shaqaynaya, annagii waanu hoggaansanay shalay halkaa tagnay, maantana raacay yidhahdaan. Waa xayndaab lagu soo tuuray bay ahayd oo system aad loo soo hufay oo laga soo
Maxaynu ka faa'idi karnaa marka waxaa dhacay?
In ujeedada kale ay ka faa'iidi karaan.
Ujeedada keliya ka faa'iidi karaan waxay tahay, maadaama ay dad fara badan oo Gadabursi buuggan ay sas ka qabeen, in ay dirsadaan SLM niman iyo ka taageersan oo iska dhiga inay qadiyadani ka soo horjeedaan, dabadeetana iyagu markay ogolaadaanna ay dadkii kale u tusaan wax caadiya. Madeegata ushii ceelka la iskaga dayayay iyay noqdeen horta kuwani. Taas waa qodob qorshahaas u tegeen. Qodobka kale la yaabo in lagu darsanaya waxa weeyaan ugaaskeenii Cabdirashiid oo gaadhi Boorama lagaga soo qaaday oo Hargeysa la geeyey oo Hargeysa diyaarad Oo diyaarad Hargeysa inta lagaga qaaday diyaarad Ceerigaaba lagu dejiyey.
Hore waa dhiiqaystay.
Waa tuulo yar oo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal 7 jeer marka ay ku laba laabanto magaalada Boorama. Ilaa ku dhashay ku fiirso. Waa arrinkan aadka ula yaabay. Wuxuuna ku khudbadeeyey, uu yidhi isbedelkii iyo waxqabadkii madaxweynaha waanu haynaa. Waa inuu gaari Boorama ka soo raaco, Hargeysa diyaaradda kaga qaado, Ceerigaabo oo tuulo oo deegaankii oo ninkani kasoo jeedana diyaaradda ku geeyo. Horta waxaan la dagaalamaynaa waa systemka noocaasa.
Diyaar Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Shimbiro mudeer galbeed Mudeer gal eeg horta.
Waa ku fahmay. Okay, wey wey.
Systemka aan la dagaalamayno waa systemka noocaasa. Dadkeenani mataqaanaa buugga ku ordayo, dagaal hadduu dhaco mar walba siduu generaalku sheegay danbay noo tahay, absolutely danbay noo tahay. Laakiin yaan la dagaalamayna inagu? Qoriga inaan qaadan dantay noogu jirta, waxaa inoogu jirtaa kan hasheenii Maandeeq maalaya. Baradoo fiirsada.
Kaa lama dagaalamayaan oo dee kaa xilal bay ka haystaane. Ciise aynu ku kaarta bixi karnaa, iyagaynu ku kaarta bixi karnaa.
De Ciisaha kaarka jokerka waa laga dhigi karaa eegada.
Wareedhe. Heedhe.
Joker Kaarka.
Hadda toliya aniga iida iida.
Waar barukaadi.
Adeer.
Basana iyaduna habeenku iida iidaadun baa.
Major. Major General, Major General Towel, mid wata
Wareedhe.
Shimir.
DD, mid wata MMD.
Wareedhe. Hadalka iida.
Balmuudi raggal iminkaad soo gashay.
Wey wey.
Mid la yidhaahdo DDM, mid la yidhaahdo DD, mid wata MMD baa General Towel wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, dharka fara sawirada Amos dhiiqaa lagu gelinayaaye. Nacam, ma garanayo, waa wuxuu wataa, mataqaanaa, lix qof baa wata.
Watar Jiray.
Eeg, lix qofoo fulo wuu wataa, mana hadlayo. Bal rika wastiga soo gal adigu, kaale hadal adigu, kaale adigu, waxa saxdaa noo sheeg inaad u hayso. DDMO, eeg, soo qabso, rika wastiga soo gal, wixii saxad adigu taqaano kaale nala wadaag. Malaha adaaba naga saxane, laakiinse rika wastiga soo gal dee, rika wastiga soo gal.
Fayo fayo. Way maqashaa.
Rika wastiga Walaalow, kuma maqlo.
Iyo way maqashaa, ma hadlaa.
Sabab haddaad soo gashay May, kuma maqla dee. Kuma maqla dee, waan iska joojiya hadda buuqii qayladii ciyaalka niyo, hoos iska teg niyo.
Ciyaar ma hadlaa.
Hadda waan ka weynaaday hadda niyo inaan nin yaroo Gadabuursiyo dhegeystaba naadir qof weyn mooyaane. Sabab haddaad soo gashayba xaban kuu maqliba, haddaad soo gashayba be kor baan kuu soo qaaday, waan kusoo joojiyey. Maanta o dhan waan kugu daawanayay rika wastiga. Do you know waxaan kugu daawanayay maanta oo dhan? Waa markaad soo gashaad hadada bilaabaysaa. Waxaan maanta oo dhan kuugu daawanayay rika wastiga wax weyn, markaad sidaa aan kuu soo qabteen, ku sharfeen, ku soo saaro, baad muudka ka soo baxaysaa, hadal baad bilaabaysaa, cid ku aamusiinaysa mala. Marka waan hoos iska joogtaa. Marka what's a benefit? Maxaan kaa faa'iidaa? Nothing, nothing aan kaa faa'iida, waxba kaama faa'iiday. Waan iska daayay hadda waxaas inaad ifaan waan ku soo qabtay. Weyd gal, muudka sug, dad baa kaa horeeya, dad kaa horeeya ixtiraam, mayga sug. Kadib mayga markaad sugto, markaaga qaado oo hadal. Haddii kale no.
Waahi tiyar Ceergaaba yar haniyo yar dul istaago koley raggaas.
Arrintaas sii daabal aan rafro.
Yani Haa, yacni nabadii Ceerigaabo qudhadeedu inaan ish diiradda saarnay u baahan tahay oo xoogaa falanqayno. Horta sawir aad u foolxun baa baxay oo niman dhaqameeda oo xagga dambe sidii saraakiisha la iska joojiyo la hor istaago. Horta waa arrin nagu ugba arrinkaa pictureka uu Cir bixiyey. Markaan aanasgareeyey, markaanu baadhnay, waxaa noo soo baxday inuu yacnihii waxaana tumbaraaca dadku yidhahdaan oo Muuse Bixi ugu tumbaraacay uu leeyahay odayga arkay labadii dibad wareeg ahaa way daba joogaane, oo ninkii hore uu u diray layidhi messageka. Markaan xogtaas soo ogaanay, labada suldaan ugaaskii mataqaanaaye Suldaan Siciid uu xagga dambe soo joojiyay. Arrinkaas arrin aad u foolxun buu ahaa. Qodobka labaad ee halkaa ka dhacay, horeyna waan iigu sheegay, waxaan ku wardo arrinka halkaa ka dhacay, Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa ayuu nabad u raadinayaa. Nabadaas waxay nabad Garxajisa iyo nimankii Warsangeliya, nimankii askarta laga dhigay ee Habar Jeclo iyo Dhulbahantana banaanka la dhigo, Boqor Buurmudug qolbuu isku soo xidhay. Adeeg, arrinkaas arrin xasaasiyo qudhadeedu, yacnihii baashan qabyaalad inay ku dhisan tahay dadkeenu inay fahmaan loo baahan yahay. Ugaaskeenu haddaba munaasabadda noocaasa muxuu isagu ku lahaa? Munaasabadda noocaasa muxuu ku lahaa isagu? Meel may uga banaanayd? Ma nabad xidhmaysuu tegey? Maya. Jufa nin buu horgalo u noqday Ugaas Cabdirashiid, anoo ixtiraamaya maqaamkiisa, inuu halkaa gaadhsiiyo oona meel una talo ku lahayn, inuu tusaale ku lahayn la dhex geeyo oo buuraha Sanaag lasoo marmariyo, arrinkaa aad baan u cambaareynaya. Adeeg, nimankii Habar Jeclana waxaan leeyahay, War shalay kii horena askari buu inaga dhigtay, kana maanta nabadii banaanku inaga dhigay. Labada beelood Ceergaabo ku heshiiyeen waa Warsangeli iyo nimanka la yidhahdo mataqaanaayey iyo Habri Yunis. In dadkii kale deegaanka markaa degan, ama ha noqoto Dhulbahante ama Habar Jecle ha noqoto, ee qoriga la iskugu dhiibay askarta laga dhigtay labada dhinacba, horta nimankana waa laga tegey. Taasina horta dee nabad xidhmaysaba maaha oo waa Ciro oo godka walba ama geed walba ama salaadiintii Garxajisan ogeyn ilaa uu Ogaadanaya u diray inuu nooleeyo reerkiisa, u nafaqeeyo doonayo. 7da sano uu halkaa fadhiyo reerkiisa nafaqaynayana, dhiiggeena inuu miirto oo salaadiinteennii iyo horgalayaasheenni uu gacanta ku haysto. Horta taan ka hor joognaa waa taa weeyaan, taan dadka tusayneen leenahay war waxaan aad dowladda moodayseen waa noocaas. Haddii aad dagaalamayseen hadda iyo haddaad joogtiin waqtigeygii dagaalama, buug iyo waxna ku meeraysanine, baashu say shaxdu u socoto waad arkaysiine, adeer ka dagaalama, waan iga bax.
Ninka la yidhaa Undercoverow. Ciro horta waxbuu qaawiyo, wad dhegaysateen maan u malaynayaa. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe iyo waa dadka Somaliland sida dee dhabta u aaminsan. Wuxuu ku leeyahay Suldaan Siciid hays caddeeyo oo ha caddeeyo inuu hubkii beeshiisu 200 oo askari baa ka goostay baan u malaynayaa Somaliland oo Warsangeliya Somaliland muddo laga jooga hadda 5 sano. Waa kuwii uu Nuux Taani caayi jiray, yidhi mushaar bay naga qaadan jireen. Horta meeshaas wax badani kama hirgalayaan oo dee dalku wuu isdilay oo dagaalaa dhacay. Maadaama uu dagaala dhaceenna, Somalilantu waxay rabtaa inay degmadii Ceerigaaba nabad u hesho oo awoodda Hartiga ay kala dhantaasho. Hartigana awooddiisu waabay kala dhantaalan tahay, maadaama politically ay kala soo hor jeesteen oo qoladii Puntland iyo qoladii Waqooyi Bari aynay isu aragti ahayn, inkastoonan iyada laftoodu temporary tahay oo Siciid Cabdullaahi Deni meesha haddii uu ka baxo oo Shire Abgaal iyo ragga la midka iyo wasiirka arrimaha gudihi iyo awooddoodu soo noqoto, ay Waqooyi Bari Puntland la shaqaynayso, haddana cimri dharar buu ka dhiganayaa muddadaas inay kusii noolaadaan oon awood dagaal lagu soo qaadi karin Ceerigaabo, Dhulbahante iyo Majeerteen iyo nimanka la yidhahda alla kuu sameey ogolya Warsangeli wada socda. Qadiyadaasuna hadda maba muuqato oo siyaasaddaa kala fogeysay. Waxa kale oo meesha yaalla, dowladdii federaalku awooddeedii dee way weynaato, waad aragtaan EVC baa meesha maraya. Somaliland iska daabiyad bay noqotay. Waxaa lai sheegayaa ninka Ciro la yidhaha inuu 7 casho ugu xanibnaa e visa dalka la yidhaha Imaaraadka. Marka qadiyadaha noocaasaa meesha ka taagan. Somalilandu awood fara badan ma leh. Waktiga ay qoladani ku soo hagaageenna waa waktigii Somaliland ugu liidatay. Inay heshiis qaataan baanay rabaan, ay qolada Hawiye isu dhiibaan si loogu soo sii daayo mashaariicda ka xayiran. Qoladii Hawiyena niman baa dabka la galay Dhulbahanta la yidhaah oo walaaladoodu la colloobay. Ma filayo Hawiye hadda joogay Xasan Sheikh inta uu talada ka dhiman inuu wax opportunity u samaynayo Somaliland ama fursada usoo sii daynayo mashaariic ka xayiran iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkoogu meelahaasi warwareegaa laygu sheegay magaalada Muqdisho. Mar kasta waxay isku dayayaan inay habeen iyo dharaar Xasan Sheikh bay ka hor baroortaan xildhibaanadooda, odayga Cabdi Xaashi iyo kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka jooga iyo dadkaas waa dad Soomaaliya, annagaa soo daduucayna, waxooga u sii daa. Marka baahi dhaqaalaa jirta oo dhaqaalahoodu aad buu u liitaa, waxyaabo badan baa ka xun. Waa sababta keentay in naf laga raadiyo ugaaskeenii oo iskaba dee nin weyn ahaa oo iska wax shaqa aan ahayn, siyaasadda Soomaalida aan shaqo ku lahayn, in sawir laga buuxsado. Isagu dee danuu ka leeyahayba odagu waa laga buuxsaday oo de waa tii lasii qaatay. Marka nimanku waa nimankaasu weeye, nimankaas waa iska banaayaan. Xaggan Awdal wax badan oo saasoo xoog badanaya, maadaama dadku aanan hubis la hortaagnayn, wax badan kama jiraan oo wixii way iska kaambayn. Oo Awdal dadku waa dad nabadda macaansaday. Dadku hadday nabadda muddo badan ku jiraan iska macaan jecel bay noqdaan. Qolada Ciisaar Islaan naf bay leeyihiin oo Canfarta waxoogaa soo yeeshay oo way dagaalamayaan, iyagiina weli waxba lagama hayo oo buuggaasay iska sitaan oy madaxa ku sitaan. Itaalkoodii wuxuu noqday buug iyo waxaa inay sitaan. Marka innagu waa sugaynaa oo cagtaynu u dhigaynaa. Cira wax badan ma faa'iidayo, innagaabuu tabari naga raadinayaa. Ogaaskeenii maryaha dhaadheeraabuba iska wadwataa oo sasawiranayaa. Wuxuu leeyahay reer Awdal baa ila socday, oo waxaa reer Awdalna lama socdaan oo uu ogaya, waa nin been isu sheegaya.
Sidoo kale nin ciil qaba baa jira, nin ciil qaba lagama adkaa, soo maydaan maqlin. Muuse Bixin nin la yidhaah oo beer dhex seexda baa nool. Beer buu dhex seexdaa ninkii Muuse Bixi ahaa, gudumuu sitaa. Subaxa wuxuu kacaa 5ta subaxnimo, geedaha beerta ku yaallo googooyaa, googoostaa, dhirtu cunaa. Wuxuu leeyahay waxaa aniga layla dagaalamayay oo loo dul koray meeshii la odhan jiray Gacan Libaax. Waan aarsanayaa oo ninaan aarsan uurkii habartiiba ku jira. Halkaa qoladaasu ciir bay maqan yihiin, Muuse iyo intii ku xeernayd ama qoladaa Habaraweliga la yidhaah oo dhan say u dhan yihiin. Qolo hadda nin saaxiib aan nahay nagala joogo, Habar Jecla la yidhaahna, dhinacna Dhulbahantay ilis kaga eegayaan oo dee rag badan baa laga haystaa oo ka xidhxidhan. Dhinacna buufis bay qabaan oo marbay madaxweyne soo noqdeenoo saddex xisbi bay ku burxeen. Marna oday Maxamed Kaahin la yidhaah oo gaboobay bay daba joogaan, marna nin in Xaashin la yidhaah oo iska reer baadiya oo iska qaylqaylaya, e fiisa laygu qabtay, xeer waa in laga soo saaro waxaa leh, iyo wiil yaroo gaaban oo hadda South Africa wareegaalaysanay, Xirsi Xaaji Axmed oo igu yeedhaan. Dadkaasu politically Berbere naaskeeda unbay ku nool yihiin, waa dad la destroy gareeyo baaba'ay.
Horta kaasi South Africa muxuu ka doonay? Ma jiro.
Waa dabalootinimo, waa ay arkaya South Africa la iska tegaya, Hindi baa digir laga boobaya. Waxaa lagu leeyahay islaan Hindiyadaan la kulmay oo ninkii loodhan jiray Nelson Mandela ayeydii ahayd. War adeerow joog. Waxaa la rabaa marka in layskado oo layska dhiga politician adduunyada la socda. Wuxuu sheeko ku haystaa oo sheekooyinka caadiga lasoo maray ku jira, odaygii inacigaa la odhan jirayba South Africa uu shaxaa tegi jiray markay xaaladdu ku xumaato, oo waxaan isnaqaanaa buu dhihi jiray. Naagu qabi jiray oo naagu qabi jiray ninkii la odhan jiray Nelson Mandela. Dabeedna mar bay lawyer ka dhigteen oday Hindi oo South Africa jooga, oo markii Soomaalidu burbursanayd ee dowladda kumeelgaarka intii aanan laynoo samaynin oo la wareegaalaysanaya waqtigii Carta aynu joognay, bay waxay samaysteen lawyer Hindi ah oo South Africana. Markaa lacaga xidhxidhnaa oo Soomaalidu Nairobi ku xidhnaa baa loo soo sii daayay Somaliland oo shaha ku cabbeen. Marka de isagu siyaasadna hore uguma soo jirin Xirsi Xaaji Cali, waa iska reer baadiye. Haddana sheekooyinkii wuxuu haystaa ina Cigaal de politician buu ahaa, 60kii buu shaqaynayay, ra-iisul wasaaruhu Soomaaliya ka soo noqday, nin weyn buu ahaa, yaqaana adduunyada meelaha loo shaxaa tago. UN tuu shaxaa tegi jiro, jeebka soo goysan jiray. Chinuu tegayey, uu digir ka soo xadayey. Meel Maraykankuu tegayoo qamadibuu soo qaadanayay. Wuxuu yaqaanay meelaha NGO-yo yaryar oo waqtiyadii uu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka ahaa, meelaha NGO-yada ah ee uu shaha ka cabi jiray, ama Carabahoo kale, Sacuudigoo kale. Baylaa dhegaystay oo Baylaa wuxuu ku leeyahay Sacuudiga haddaad tagto waa inaad boqorka ama boqorka faamiligiisa qof ka mida waa inaad gacanta ka shumisaa, dabeetana qamadibaa lagu soo rarayaa iyo boorso lacaga oo nidaamka Carabaha looga tuugsado. Marka qoladan hadda reer baadiyaha ee madaxda hadda noqotay ee dee siyaasadda soo galaya ma taqaana xataa Carabaha in la shumin jiray oo dhunkasho loola tegi jiray. Dhinacigaaleeda raggi wax dhunkan jiray bay ahaa balada ahaa abaarka qabay, iyo nin sakhraan la odhan jiro Dhurbaantaa oo dhinaciga ay wada shaqaysan jiray, gruubkii caynka ahaa. Marka iyaga laftooday naftoodu haysaa qolada Isaaq, laakiin waxoogaa way naga tabarroo yihiin oo dee Berberay leeyihiin. Problemku waa Berbera. Maadaama ay Berbere leeyihiin, Berbere intaa ay shaqaynayso oo Carabtaasu isticmaalayso system Somaliland haba yaraatee wuu tugtuglayn karaya, mushaar wuu iska bixin karaa, wuu iska bixinaya. Inta uu mushaar bixinayana dadkeenna awood badan kuma dhex yeelanayno qoladeenna Somalilandta diida, waayo mushaar nin la siiyaa wuu kaa hor imanayaa. Dadku waa iska fuquro, waa sabool, waxba ma haystaan. Maadaama ninka mushaarka la siiyaa systemkan uu sax u arkaa, nolol caadi u arkaa, nolol ugu horreysana ma jirto. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye dowladdii federaalka Soomaalidu way kobacday, e-visamkii bay samaysay, caqabad bay taasu ku tahay. Airportkii Hargeysa wuu inaga xidhmayaa oo alxamdulilah Jigjigaa loo diga roganaya, maadaama ma hayaan fiisa ay kula tacaali karaan. Taasuna macno badan bay samaynaysaa. Xasan Sheikh inay ka codeeyaan bay rabaan hadda, oo Siciid Cabdilaahi baan nugu codaynaynaa bay leeyihin, Siciid Cabdilaahi Deni. Doorashada soo socotana saadaasha sidaan qabo, ama dayna Xasan Sheikh baa soo noqonaya ama ina Cabdilaahi Farmaajaa la dooranaya. Labaduba kii lasoo doortaaba kii kale ka xun, iyaga uga xun. Airportadii laynagu dhibi jirayna way yaraanayaan. Waxay nagu soo hadhay marka waa Berbera. Berberana Soomaalidu waxbay ka qabanaysaa ugu dambaynta. Haddaanu annagu nahay qabaa'ilka Gadabuursi, marka Somaliland waaba iskaga sii karta bixi karnaa, waa ku danaysan karnaa, waayo gobolka yagiina waanu haynaa awooddiisii, Somalilanti biilkeedana waanu cuni karnaa oo waa ku danaysan karnaa, madaxweyne ku-xigeenna waanu ka nahay, habar buuran waan ku guursan karnaa madaxweyne ku-xigeenka, wax kasta oo binu aadamku sameeyo waa kusii jala butayn karnaa. Hadday duntana annaga waxba nagama xumaanaya. Qolada saaxiibadeena Ciise buugga la cararaysa baa iyaga aan weydiinaya, war maxaa idinka idiin dara ila meesha.